Barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cali Saleebaan Rameex, ayaa ka hadlay sida uu u arko xilka uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xilku runtii xil horena waan soo hayay, iminkana xil baa la magacaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Waxaan u arkaa runtii Somaliland waa isku wada mid, hadday tahay Berbere iyo hadday tahay Boorame iyo hadday tahay halkii kolba shaqada qaranka lagu yigmado inaad ka shaqaysaa waa waajiba. Waxaan u arkaa inay ii fududaan doonto. Ceerigaabo waa gobolkaygii, waa magaaladeydii. Waxaan kuu sheegaya labada carruur ee carruurteeda ugu waaweynaa Ceerigaabo ay igu dhashay. Insha Allahu tacaala aanu reer Ceerigaabaan ahay, hawl fiicanna waan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanaan rajaynayaa in dadka gobolka jooga ay si fiican ay la shaqeeyaan. Waa magaaladeydii Ceerigaabo, Somaliland oo isugu keentay. Runtii waxaan u arkaa taasi inay qaldan tahay. Af Soomaaliga waxaa la yidhi waa margiyo qofba waa suu qaata. Waxaan u malaynaya inaad si qaldan inaad u qaadatay ayaa laga yaabaa, laakiin wax eebaalaan markaa idhi runtii may jirin. Saaxiibaday baan la hadlayey oo sidii Nebi Yuusuf oo kale aan u soo qaatay, laakiin tilmaamo yaryar oo caynkaasaan tilmaamayey in rag badan oo aad saaxiiba ka dhiganayso kuwanjala ayuun baan tilmaamay, wax kaloo ceeba ma.
Aad iyo aad baa wasatay ilaa xilkaa ku.